Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-tab waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waayahay, haddaba waxaa la yaable maanta waxaynu ka hadli doonaa nimankii huganta ahaa waxa aan jirin in aan loo joogin iyo been iyo barabagando inay dadka ayaga taageersan inay uga sheekeeyaan. Bal horta ila dhagaysta ninkan waxa uu ku sheekeynayo iyo beenta iyo barabagandada. Bal horta ila dhagaysta haddaba.
Dhinteen ilaa iyo 800 oo qof ku dhowaad, ay ku dhaawacmeen 2,400 oo qof, ay ku barakaceen ku dhowaad 300,000 oo qof. Codkoodii ayaanu safar dheer uga soo qaadnay Gooja Cadda iyo Maraaga, u keennay Den Haag magaalo la yidhaahdo, si aanu ugula kulanno madaxda ugu sarraysa ee International Criminal Court.
Horta ninkanu wuxuu ku xadaaqayaa 800 oo dada baa naga dhintay kow. Wuxuu kaloo ku xadaaqayaa 2,000 ayaa naga dhaawacmay iyo 300,000 ayaa qaxay. Horta waxaynu leenahay waxaa tahay nin weyn, aan isla xishoonino, beenaala ah. Haddaba sideeddaa aad sheegaysay boqol, 800-daa ee aad leedahay way naga dhinteen, ciddii dishay annagu garan mayno. Olajeedkaad u dan leedahay waynu ognahay. Annagu haddaynu nahay reer Somaliland, ciidanka yaga in ay maxastooda laayaan looma tababarin, laakiinse waxaa loo tababaray inay cadowgooda cagta ay mariyaan. Laakiinse halkan waxaa ka caddaynaya 800-daa uu sheegaya dhintay hudur iyo been inay tahay, inayna waxba ka jirin. 2,000 uu leeyahay waa la dhaawacay, dee cidda ka dhaawacda waa iyaga dhexdooda hadday hasku doontaan. Laakiinse annagu waxayna shaqa iyo shuqul aynu ku leenahay ma jirto, dadku waa dadka yaga. Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiinse beenta ugu sii darneed waxa weeye Laascaana buu yidhi waxaa ka qaxay 300,000. Dee bal u fiirsa haddaba, 300,000 ayaa Laascaana ka qaxay. Waa beenaala baynu leenahay, waayo Laascaano tirakoobkii ugu dambeeyey ama qiyaastii ugu dambeysay la hayay 125,000 baa deganaa, macal hareeraheeda intay maamusho marka lagu daro. Caynaba ayaa degmo ahaan ugu ballaaran gobolka Sool. Caynaba ayaa 290,000 ku nool. Baleegata baaxadda populationka laga hadlayaa, laakiin 125,000 inuu ka dhigo 300,000, waxaynu leenahay been aad ummadda u sheegaysa weeyaan, waayo meeshaas meel 300,000 ku nool maba ahaba. Waa laba sakadoodoo sidaa iskaga soo horjeeda, midna dhankan marta, midna dhankan waddadana u dhaxaysa. Waynu ognahay Laascaano intay la eg tahay, waa laba buurood dhexdeedu ku taallaa. Laakiinse waxaa been iyo barabaganda ah ummadda ama dumarka masaakiinta ay ciyaalka aan waxba kala garanaynin ayaa wuxuu leeyahay maxkamadda international maxay koodka kowdha ehey ku taalla ayaynu Gooja Cadda iyo Maraaga caddayntiinu ka qaadnay baynu geynay. Waxaynu leenahay waa beentaa baynu leenahay. Laakiinse sida hablaha iyo dumarka loo furto ayaad garanaysaa oo si dhaqaalo ah aad ugu qaadataan. Laakiinse bulshada waxaan u caddaynaya ama beesha caalamkaba, ninkaa wax alla wuxuu ka sheekeenayo inayna waxba ka jirin. 800-daa uu leeyahay waana laga dilay waa beentii, anaa beeninaya. 2,000 ee dhaawaca waa beentii, 300,000 oo qaxana kaba sii daranba, waa been been lagu dhufto weeyaan, waa double double weeyaan. Qofkii bini aadanka hadduu been sheegayo oo rabo dadka inuu magac kaga yeesho, waa in been shaar loo soo geliyey ee tay loo soo xiray waa inuu ma garanaysaa la yimaadaa. Laakiinse been cad aynu ognahay ama dee qofka jaahilkaba uu garanayo inay been cad tahay. Waar waxaynu leenahay bulshada sidaa looma dhex joogo. Tan kalaan raacinayna waxa weeye beenta ninkaa uu la yimid. Wuxuu ku leeyahay Gobolka Sool gorgortan buu ku jiray, waa laga saaray gorgortanka. Waxaynu leenahay waxba kama jiraan waxa dadkaad u sheegayso. Gobolka Sool waa Somaliland, waa territory Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxaa caasimad u ah Hargeysa, waxaa madaxweyne u ah shacabka degan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Bal u fiirsada haddaba, asaga ayaa madaxweyne u ah. Laakiinse inaad bulshada aad ku tiraahdaan waxa weeye isqaqabsigii iyo doodii ku jirta Laascaano ee 18-kii gobolee hore Soomaaliya ayay ka mid tahay, tiina waan ka saarnay gorgortanka. Wax gorgortan geli kara haba yaraatee ma jirto. Soolna waa Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, Soolna waa Somaliland. Haddaba ayadoo sidaasay tahay, waxba aanan kusii fogaanayn. Cabdimadoobe ayaad ammaanaysaa de. Bal u fiirsada haddaba, argagixisada ninkii ugu weynaa ayuu ammaanayaa. Markaasuu leeyahay dowlad dhan oo asaga uu ka tirsan yahay, inkastoo caasigaroobay oo Somaliland la yidhaahdo, asagoo ka tirsan ayuu haddana rabaa inuu been iyo barobaganda aan loo joogin iyo waxa Somaliland ayna ku dhaqaaqin inuu dusha ka saaruu rabaa. Ninkii argagixisadana wuu ammaanayaa ee Cabdimadoobe ahaa. Haddaba isku soo wada duuduubo, war heedhe, dadka aad sheegayso ee aad leedahay 800 baana laga dilay, Cabdimadoobe ayaa mas-uul ka ah. Laakiin I'm so sorry, adna waad ammaanaysaa. Bal u fiirsada haddaba, 2000 ee dhaawaca ah Cabdimadoobe ee idinka aad soo dhawaysateen ayaa ka mas-uul ah, laakiin waad dhoodhoobaysaan oo waad ammaanaysaan. Dadka Laascaana ka qaxay Cabdimadoobe ayaa ka mas-uul ah. Su-aalooyinkaasoo dhan waa in asaga aad weydiisaan, laakiin qarankan barakaysan maatidiisa iyo birimageydidiisa intaba waxba ma yeelaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo ciidanka yaga waxbay dhooraayeen, ciidanka yaga waxay ilaalinayeen shacabkooda sidayna dhibaato u gaarin. Laakiin idinkaa argagixiso iyo Al-Shabaab iyo nimankii kale Daacishkaa idinkaa soo dhawaystay. Oo waxaynu ognahay maanta waqti xaadirkan Laascaano inay ku sugan yihiin argagixiso aad qarinaysaan. Oo waxaynu ognahay kuwii buurta Galgale ku jira qaar ka mid ah inaad keenteen bariga gobolka Sanaag. Oo waxaynu ognahay nimanka Al-Shabaab inaad keenteen Laascaano iyo dhankaa Buuhoodle ayaynu ognahay. Haddaba maxkamadan aad ka sheekeynaysa, aad leedihiin International Criminal Courtka aad ka sheekeynayso, war heedhe, annaga dowlad baynu nahay. Idinka ayaa waajib nagu ah in nila saaro, maadaama adduunyada ee la dagaalamayso argagixisada ee idinkana aad keensateen argagixisada, aad magan u siiseen. Waayo Afghanistan maxaa loogu duulay? Waayo argagixisay hoosta ku haysatay. Tusaalo, waayo waddan ma garanaysaaye argagixisada la dagaalamaya, meel kasta ay tagaan argagixisada waa in lagula dagaalamaa. Waayo annagana argagixisadaasna sidaasi la-eg aanu la dagaalamayno. Bal u fiirsada haddaba, marka bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood ay noqotay bahalagalaynka, annaga dowlad baynu nahay. Laascaano waa Somaliland, bariga gobolka Sool waa Somaliland. Argagixisada ku sugan halkaasna in ay nolosha ku qabanno ama baktigooda dhulkaynu ku jiidno waa mid aynu ku khasbannahay. Laakiin idinka ha dhoodhoobina. Somaliland ciidankeeda iyo xukuumaddeeda waxayna geysan inaad halkaa been iyo hudur iyo barobaganda la soo fadhiisataan. Idinka ayay nagu tahay sharaf xumo. Adduunyada maanta cid ka rabta argagixiso ma jirto. Sida Maraykanka ula dagaalamaya argagixiso ayaan ula dagaalamayna annaga. Sida Ingiriiska argagixisada ula dagaalamaya baan ula dagaalamaynaa annagu. Sida Faransiiska ula dagaalamaya baan ula dagaalamaynaa. Sida Jarmalka ula dagaalamaya baan ula dagaalamaynaa. Bal u fiirsada haddaba, ilan waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa. Sida Australia ula dagaalamaysa ula dagaalamaynaa, waayo dowladahaas adduunka ayaynu ka mid nahay. Heekalkayna dowladnima shaqaynaya, nidaamka iyagaa shaqaynaya, xukuumadda iyadaa shaqaynaysa. Qaran baynu nahay, qarankana waxaa la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybo ka mid a markay argagixiso fadhiisato, ciidanka waxay xaq u leeyihiin inay argagixisada aqaladooda ugu tagaan. Laakiinse shacab annaga duulaanna kumana ahayn, Kumana noqon doonno, iminkana kuma nihi, laakiinse argagixisada iyo huganta iyo nimanka iskuraranta ee aad soo dhawaysateen ee dana gaarna idinka aad ka fushanaysaan, kuwaasina anagu daba soconnaa. Haddaba runtii gabagabada waxaan leeyahay, inta alla intaad sheegteen 800 aad leedihiin waa la dilay oo way naga dhinteen, Cabdimadooba mas-uuliyaddaas iskale. 2000 dhaawacaad sheegaysaan Cabdimadooba iskale. Dadka aan tirada heerka aan gaarsiisnayna 125,000 ee ku noolaa Laascaano qayba ka mid ay qaxday, Cabdimadoobe ayaa ka mas-uula. Asagay ahayd in aad tidhaahdaan adduun weynaha Somaliland kowdhe ha nala kaashato, garab hana siiso, sida ninkaa iyo kuwa kale la midka ah sidaan u dacweyn lahayn xaqiiqiyan. Laakiin I'm so sorry, waa ka xumahay, hudur iyo been iyo argagixisadood aad malab dul saaraysaan baad la timaadeen halkaa social media. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.